Siduu madaxweynaha Somaliland u saaray qabanqaabada aaska marxuun Cali Ibraahim Cali Sanyare oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jineefa ee dalka Switzerland ayaa maanta ku dhawaaqay wakhtiga rasmiga ah ee marxuumka la keeni doono magaalada Hargeysa. Waxaanay bulshada reer Somaliland ugu baaqeen inay ka soo qayb galaan aaska marxuun Cali Ibraahim Cali Sanyare oo qayb weyn ka soo qaatay qarannimada jiritaanka Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Abees iyo wasiirka khayraadka biyaha Saleebaan Cali Koore, waxaana yidhaahdeen:
Raajicuul marxuun Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare oo ku geeriyooday Jineefa, oo jinaasadiisii la keeni doono Salaasada magaalada Hargeysa, oo aanu dadweynaha sharafta iyo karaamada mudan aanu ugu baaqayno inay u diyaargaroobaan wakhtiga uu iman doono oo Salaasada oo 7da subaxnimo ku beegan. Ninkaas oo ahaa nin weyn oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay, oo ahaa raggii ugu wakhtiga dheeraa UN-ka oo ka shaqayn jiray muddo aada u dheer. Ninkaas oo ah nin aada iyo aada loo wada yaqaano oo ummaddu Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba ay og tahay taariikhdiisa iyo wuxuu ka ahaa ilaa yaraannimadiisii ilaa maalintuu bilaabay hawsha. Nin ahaa mudakar oo wada shaqaynta iyo isku xidhka iyo ummadda danaheeda ka ahaa, aakhirkii u dambeeyeyna wasiirka qorsheynta Somaliland ahaa, oo maanta waxyaabaha lagu xasuusan karo ay ka mid tahay waxqabadka ballaadhan ee uu ka muujiyey waddadaa cad ee Sallaxlay, uu hankiisii iyo caqligiisii iyo juhdigiisiiba uu geliyey sidii uu waddadaasi ayana u dhammaan leh.
Waxaa la keenayaa meydka marxuum Cali Ibraahim Maxamed, Ilaahay ha u naxariistee, 7da aroornimo waxaa lagu aasi doonaa magaalada Toon. 9kiiyo barhka ayaa la isugu iman doonaa. Dhammaan dowladda iyo xisbiyada mucaaradka iyo dadweynaha sharafta leh iyo aqoon-yahanada iyo dadkii uu asxaabta dhowle ahaa intaba waxaanu iyo wadaadada ama culimada waaweyn ee dalka waxaanu ka codsanaynaa in aaskaas si mugle looga soo qayb galo. Waxaana loo samayn doonaa insha Allahu aas qaran oo loo wada dhan yahay. Waxaynuna leenahay dhammaanteen Ilaahay samir iyo iimaan Allahayna ka siiyo, isagana jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, qoyskii uu ka baxayna Ilaahay Cawil khayr qaba ha ugu bedelo.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada.